Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jeclaysanaya ee doonaya ee danaynaya xumaantu inay bulshada ku faafto oo dadku la wada xumaado, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya intay adduunyada joogaan. Waxaa laga yaabaa xanuunno psychology oo nafsiya inay ku timaado, waali uu ku dhowaado oo cidhiidhi iyo diiqad iyo faqri iyo xaalado kala duwan iyo humuum iyo humuum Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku cadaabo. Cadaabka ugu daranina waa ka qalbiga degaya wey. Jirkaagu hadduu bukoodo oo uu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa dawooyin inaad ka qaadato, kaarjabin inaad isdaba wado, laakiin qalbigu hadduu xanuusto, cidhiidhi dareemo, xaalado nafsigii ku yimaadaan, waxa weeye waxaa laga yaabaa wax dawaa inaanu helin. Dawadaadu waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqoto, dembiga iyo macsiyada aad samaynaysa ka soo laabato, waxa bulshada aad ku faafinaysa aad ka joojiso. Taasaa waxa weeye dawo kuu noqonaysa. Alle waxa uu yidhi dadka xumaanta faafinaya adduunyada cadaab xanuujiya. Cidda hadlaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa sugan, cidina aanay ka shakisanayn. Cadaabka waxa uu ku sheegay inuu xanuujinayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Waa adduunyada, aakhiradana waa lagu cadaabaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Dadka xumaanta faafinaya waa laba: waa mid la khalday oo lagu adeegsanayo oo waxa weeye muqafala oo wax magarata ah. Ka labaad waa mid xumaantii ku faafinaya qaab qorshaysan, ama isagu ha fasahaado, ha xumaado, oo ha doono dadku inay la wada xumaadaan, sida Cuthmaan ibnu Cafaan uu tilmaamaya radia allahu tacaala canh: waddat izaaniyatu low zana annisaau kulluhun. Waxay jeclaysatay tii xumaanta samaynaysay, zinada samaynaysay, dumarku inay la wada sinaystaan si aan loo ceebayn. Xaalkiisu sidaa ha noqdo, ama waxa weeye xumaanta uu faafinayee qorshaysan cid kale ha ka dambayso, hay-ado gaalo ah, dhaqaalo lagu bixinayo iyo wixii la mida ha ka dambeeyo. Dhammaantood waxay soo gudagalayaan aayadda Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Waxaa jira wax hadda caalamka loo yaqaano tatbiic, waxa mujtamacu aanu aqoone ku cusub in hadba dhinac lagaga yimaado, dabadeedna lagu faafiyo mujtamacii, qaab kala duwan loogu faafiyo, marka dambe shaygaasi uu noqdo wax abiiciya. Tatbiic waa jaclu gayri lma'luufi abiiciyan, wixii aan lala qabsan, aan la aqoon, mujtamaca ku cusbaa, in laga dhigo wax caadiya laga dhigo. Marka Burco laga sameeyo, Hargeysa laga sameeyo, Ceerigaabo laga sameeyo, Laascaanood laga sameeyo, Berbera laga sameeyo, intaba miidiyaha lasoo dhigo, dadkana dhagahooda lagu soo celceliyo, indhahoodana lagu soo celceliyo, wuxuu noqonayaa marka dambe wax lala qabsado ayuu waxa weeye noqonaya. Bilowga waxaa laga yaabaa in laga dhiidhiyo oo aada looga kaco, laakiin markay soo noqnoqoto waxaa laga yaabaa ka ka hadlaya in lala yaabo. Maxaad uga hadlaysaa? Maxaad isugu dhibaysaa? Farahay ka baxday. Miyaadan maqal halkaa inay ka dhacday, halkaana ka dhacday, shalayna halkaa ka dhacday? Ta la doonayaa waa ta noocaasa weeye. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Yacla soo warinayo min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canh, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa tafnaa hadihi alumma xata yaquuma alrajulu ila almar'ati fi wasط الطariiqi fayaftarishuha, fayakunu khiyaaru nnaasi yowmaidin man yaquul low waaraytaha wara'a hada alxaa'id. Xaalkaa nabigu ka waramay baa la doonayaa in la ina gaadhsiiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddani dhammaan mayso oo aakhiru zamaanku iman maayo oo qiyaamadu u kici mayso Ilaa laga gaadho xilli ninku gabadha uu ku qabsanayo waddada dhexdeeda, shaarica ayuu gabadhii ku qabsanaya. Dabadeedna dadka xilligaa jooga ka ugu wanaagsani waa gabadh laamiga lagu haysto. Ka ugu wanaagsani wuxuu xilligaa odhan doonaa, war maad waddada kala baydhido gidaarkan dabadiisa la geshid. Intaasunbuu awoodaa, ka badan ma awoodo. Waa markay faraha ka baxdo. Waxa soconaya wax sahlan ma aha. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeye mujtamacu dhinac uga soo wada jeesto. Khayradaa weli inugu harhsan, dhiidhintaa weli inugu harhsanee laga dhiidhiyayo xumaanta, iftiinkaa yari inaanu damin waa inta badbaadadeennu ku sugan tahay. Munkarka in la nahiyo, xumaanta dadka in laga reebo waa waajib muslimiinta saaran. Cidii inay u qumtaa waa waajib, ciddii waajibkaa u qumtayna in la garab istaaga wey. Waa bashar, waa laga yaabaa qaabka ay wax u samaynayaan inay wax ka khaldamaan, waa suuragal. Usluubka ay dadka ula macaamilayaan waa laga yaabaa dadka qaar qallafsanaan inay ku jirto, laakiin mar walba waxaa waajiba in la isu naseexeeyo. Ujeeddadiisu waa inuu munkarka dadka ka qabto, ciddii wax ku dhaliilaysaa waa inay u naseexaysaa. Waxaa kaloo waajiba oo aan cidna tale laga weydiinayn, munkarka la samaynayo ee lala soo ifbaxay in la joojiyaana waa waajib, oo waxa weeye qacan wax lagaga qabto haddii fasaad iyo dhibaata aanay ka dhalanayn.